Waana sharaf maanta hadday Warsangeli intay u yimaadaan oo Firdhiya u tago suldaanka oo ismada dhan isugu yeeraya garaadada oo yidhahda: "Warsangeli ilmaa reer, maanta waxaan isku darsanno Puntland, waa dhib dhimal waa ka bixi karnaayo oo hadda Puntland intaa kale waa isku filan tahay, annagu dhib uma haysano, wax dhibaata uma haysano." Midda kale oo difaaca waxaan diidanahay, laakiin in ninkaad ogeydoo hadda meel laga ceyrinayo, maxaa la yihahda, Cabdirashiid Fanaan, in ay yidhaha Warsangeli matalaya, isaguna waa ka xanaaqay. Ismada in la dhowro weeye. Warsangelina ismay leeyihiin, hadday tahay Dubeys iyo hadday tahay Cumar iyo hadday ismku tahay, kulli ismay leeyihiin. Waxaa soo haray midda ah social media.
Su'aal ma ku weydiiyaa inta May
Markaan dhameeyo su-aasha weydiiye.
Ka bax garad. Garad uga baxnaa u jawaabaya.
Markaan dhameeyo weydiiye.
Garad, ka bax, ka bax, ka bax.
May ii kale.
Inaad arikaan macano midda ah social media Cumar Xamuudku inay dadka ka maagaan, arrintaas na raalli kama ihi, laakiin waxaa jirta inay u badan yihiin Cumar Xamuud. Meelay kasoo galaan maaqa, laakiin in dad badan oo Cumar Xamuud ah waxaa ku jira social media Puntland bayna taageeraan. Haddii Puntland taageerayaan, haddaba waxaad ogaataa dee kuwa Puntland aan taageerin, reer Puntland oo dhashay, Garowe u dhashay, inay taageeraan Xasan iyo meelo kale. Hadda dadku hadday dowladdoodii, maamulkoodii, madaxweynihii taageerayaan, anuu ceeb uma arko, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay ceeb u arkaan. Qof waxaan ba anu la yaabaa meesha isagu uu deganaa aan taageerayna colko ah ee meel kala taageeraya ba anu la yaabaya. Hadday maanta la yaab ku leeyihiin inay maamulkooda taageeraan iyo inay gobolkooda taageeraan, anugu wax iila uguma hayo. Madaxweynaha Puntlandna taageeraan, Kabtan Ayuub weeye ninka ugu dhib badan. Kabtan Ayuub anigaanu ila dhashay, ilma dhana wallahi adeer waxaan casa uga aadan umalay kule ree Aadan wey, ree Aadan ba anugu dhah, ma garat. Kabtan Ayuub 10 jeer waxaan kala taliyay arrimaha kan baraha bulshada inuu ka dhex baxo. Wuu khaldan yahay, baloo dhan buu isku maraa, waana saxan yahay mararka qaarkood dee waxbuu difaacdaa, waxbuu balkiistaa, laakiin mar badan oo aan arkay dadka dhexdooda soo kala saasaaraya ma jecli oo arrimaha ma jecli oo ku oranmaya ninka ila qabiil wey difaacaya ma oranayo. Kabtan Ayuub xumaana waa leey, samaana waa leey, mar runta laga hadlo ehelkiisuna kulama socdo, bal guruubada xataa ree Aadanka lagama jeclo in xataa warkiisa soo qaado, sababta dad badan buu cagta mariya, intaa qabiil loo caaya, culimo caaya, balaayo caaya, intaa wuxuu caaya. Hadduu ku ekaan lahaa siyaasadda Puntland xataa waxay ahaan lahayd. Waa Kabtan Ayuub nin aan u doodayo ma ihi, laakiin waxaan rabaa adiga, maxaa la yihahdaa, Warsangeliga, haddii caawa isimada Warsangeli wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yidhaahda annagu waxaan nahay SSC ama Waqooyi Bari baan raacaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi masiirka ayagaa iskale, ayagaana goyn kara, Puntlandna ayagaa ka go'i kara. Laakiin haddii ayaga isimadii ay Puntland dhisanayaan oo ku jiraan oo u talinayaan ku cayid ma aha dad baa waxay macnaheed bahalkii.
Saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ii kaadiyin madreer waan siinaya Axmed, waa ku siinaya naadir. Su'aasha koowaadaan ku weydiinayo waxaa tidhi Waqooyi Bari waxay rabtaa dhul Puntlandna inay la go'do. Dhulka Puntland ee Waqooyi Bari la go'ayso waa dhulkee? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaan waxa weeye, waxaa tidhi isimada Warsangeli ayaa diiday inay maamulka ku biiraan. Haddiiba isin wax laga maqlayo, toddoba isin iyo shan Garowa ka hadashay, 13 isin oo reer Puntland oo eliitka reer Puntland oo isimadii Puntland ugu waaweynaaya ayaa waxay isku raaceen in Puntland, maadaama gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland ka baxeen, dib layskugu noqdo, dastuurkana la furo oo wax laga bedelo, Puntlandna intaa hadhay dib layskugu habeeyo, new Puntland la sameeyo, Puntland cusub la aas-aaso. Haddiiba isin wax laga maqlayo, maxaad 13kii isin ee reerkaaga ee hadlay ee madaxweynahaaga baaqa usoo jeediyay aad wax uga maqli weydeen? Waa su-aasheeda koobaad. Haddaad isimada Warsangeli aad ku xujaynayso way hadleen, 13kii isin ee hadlay reerkaaga maxaad wax uga maqli weydeenoo aragtidoodii ay soo jeediyeen aad u tixgelin weydeen? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, dhulka Puntland 98-dii ayaa Puntland lagu aas-aasay gobollo iyo degmooyin, dastuur baa lagu qoray. Warsangeli dastuurkii shalay ay Puntland ka qorteen annaguna waxbaanu kala qoranay oo axdi buu ahaa dastuurka, xagba kamaanaa qoran, laakiin axdigii kumeelgaadhka ahaa ee Puntland lagu aasaasay baan wax ka wada qoran waaye, waanu ka wada baxnay. Maanta Warsangeli dastuurkii Waqooyi Bari bay wax ka qorteen. Balse waxaan u eg awood qaybsi iyo saami iyo xilalka ugu badanna Waqooyi Bari bay ku leeyihiin, juquraafi iyo dhul ahaanna Waqooyi Bari bay dhacaan. Sharciyadda odhanaysa dastuurka Waqooyi Bari iyo Warsangeli wax ka qorteen waxba kama jiraan, xilalka ugu badan ee Waqooyi Bari Warsangeli ka hayaanna waxba kama jiraan, xilalka yar ee Warsangeli Puntland ka hayay bay ku qasban yihiin, Puntland ay wax ka dhisteen bay ku qasban yihiin, oo dastuurka Waqooyi Bari wax ka qorteen waxba kama jiraan, axdigii bay ku qasban yihiin. Siciid Hartine xaq buu u leeyahay inuu baxo, Warsangelina xaq uma leh inuu baxo. Aragtida noocaas xagee ka keentay? Bal nooga jawaab.
Ninka la yidhaahdo.
Okay.
Taa bala ka jawaab.
Su-aasha koowaad oo ah in isimo reer Puntland ay taageeraan Puntland cusub in la sameeyo. Arrinta Sanaag haddeer waxa ka hadlaysan weye. Arrinta Sanaag ismo Majeerteen kama go'do. Markuu dadku kala noqdo, nin walba dhulkiisa isaga maamula. Arrinta Sanaag.
Sanaa ka hadli mayno, Sanaa ka hadli mayno, may, Sanaa ka hadli mayno. In Puntland maya.
Ismada istaagay meesha.
Waxay aqbaleen baan kuri, waxay aqbaleen. Inaad rikaadi, eeg sheekada isimka, sheekada isimku meesha ay ka timid. Eeg Galayrow, anigu in badan baan arrinkan ka hadlay. Sheekada isimka waxay ka timid buuggii Eslam ay qortay shirkii Qaaxa. Saddex reer baana loogu talagalay in lagula dhaqmo qaacidada odhanaysa isim baa ku xukuma. Waa nimanka la yidhahdo Samaroon, nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli. Saddexdaasaa waxaa loo soo dejiyey qaacidada odhanaysa isim baa ku xukuma. Puntland buuggii Qaaxa ee Eslam bay soo koobi garaysata. Waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso wiilka Warsangeli suldaan baa ku xukumeen siyaasiga. Hadda waxaad leedahay ninkii meelaha marba meel cararayay, marba meel la eryanayay, waa siyaasigii Warsangeli, waa madaxweynihii Warsangeli. Ku ixtiraami mayso. Waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso madaxweynihii inaad aan soo dhigo, aan soo dhigay, waan soo dhigaya. Eeg, waxaan rabaa walaal inaad naga dhaadhicisaad rabtaa madaxweynahaas ninka inaad asaga ugu dirto oo waa ninka meelaha iska ordayay. Waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso suldaan baa ku xukuma. Adiguna waxaad rabtaa 13 isin oo Majeerteena oo reerkaaga oo tolkaaya oo hadlay inaad waxba ka maqal, boqorkii guud oo beelaha Daarood oo gaar ahaana Majeerteenna inaadan waxba ka maqal. Isagana waxaad rabtaa inaad adigu tidhahdo anigu siyaasi baa xukuma, ismi ma xukumo. Isagana inaad ka dhaadhiciso isim baa ku xukuma. Aragtida noocaas inaad dadka laga gaday macaa maaha.
Okay, maya, maya, maya. Adiga aniga maanta inaad ugu darsatid ma ogolid, laakiin waxaad ogashay Warsangeli iyo Majeerteen waa kuu sameeyey. Firi faraq udhexeeya. Aniga maanta waa kuu yeeranaya, kaale wax isku darsanaya ku leedahay. Waxaad leedahay maya, anigu adiga kuma rabo ee Warsangeli baan rabaa. Horta day.
Dee annaga dhulka iyagaa duulaan lagu yahay. Eeg, annagu rag baanu sayn. Eeg, annagu, eeg, fiiri Gallayrow, adigu gobolka eeg inaad eeg inaad may Gallayr dhegeyso.
Aniga maanta
Eeg, may, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Eeg inaad hal su'aal, eeg, hal su'aalaan rabaa, may, hal su'aal inaad adaa wata. Eeg, aniga wiilkan Warsangeliya meesha saaran. Eeg inaad Gallayrow dhegeyso, adigu nin reer Muduga baa tahay, waxaad ka soo jeedaa gobolka Mudug baad ka soo jeedaa, aad baad nooga fogtaa, masaafo fog baad noo jirtaa. Aniga iyo wiilka Warsangeliya halkan saaran niman reer waqooyiya baan. Inaad rikaadi, inaad rikaadi, inaad Inaad rikaadi.
Degma. Degma Jariiban.
Waa Jiriiban, ah, waa nin reer Jiriiban aa tahay, ka soo qaad. Way adoo nin reer Jiriibana ayaad waxaad rabtaa aniga iyo ninkaa Warsangelin waxaanu nahay niman reer waqooyiya, waqooyi baanu deganna. Cidda cadaawaddu nagala dhaxayso waa rag baanu is haynaa, juquraafi baanu rag isku haynaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed baanu niman isku haynaayo ay leeyihin Soomaali waanu ka go'aynaa. Annaguna waxaanu leenahay Soomaali ka go'i maysaan. Eg, Isaaq baa waxaanu isku haynaa Soomaali baanu ka go'aynaa oo dhulkiinaanu la go'aynaa iyo ka go'i maysaan baanu isku haynaa. Rag baa challenge nagala dhexeeya. Annaga reer tolkayo oo Majeerteen la yidhahdo challenge nagalama dhexeeyo. Adigu marka waxaad rabtaa labadeedaa wiil ee halkaa ee nimankaa idoor challenge-ga kula jira inaadna kala qaybiso oo aad laba noo kala qaaddo oo aad challenge-ga aanu Isaaq kula jirno aad ninkan Warsangeli aad ka dhaadhiciso reer waqooyiba ma tihid. Eeg, adduunkana maanta waxaa loo dagaalamaya inaad riikaad inaad eeg, waxaan rabaa inaad eeg aragtidaad gadayso. Waxaa weeye waxaad rabtaa inaad wiilka Warsangeli ee reer waqooyi degan ee ay rag ishayaan inaad waqooyi adars ka dhigto, aad ka dhaadhiciso reer Puntland baad oo aad adigu u jaangoysa masiirkiisa adoo jooga degmada la yidhaahdo Jiriiban jooga. Bal hadda eegada labada yada aadna kala qaadayso, magaalooyinka iyagu waa isku dhegan yihiin, deegaanka iyaguna waa isku yaallaa, isku dhul baanu nahay, difaacana isku meel baanu kaga jirnaa, hal cadowna waanu wada leenahay. Aragtida siyaasadeed aanu ka wada duulaynaa aan rag bay nagala dhaxaysaa. Ninka Warsangeliya anigu aragtida aanu aaminsannahay waa inaan dalka la kala jarin kow. Aragtida labaad aanu aaminsannahayna waa inaan deegaanka yaga Isaaq goosan. Aragtida labaad aanu aaminsannahayna waa in deegaanka yagaan cid kale ka talin. Taasaanu isla aaminsannahay. Adigu marka waxaad rabtaa inaad naga dhaadhiciso laba wiil oo waqooyi ku nool oo harti waqooyi ah inaad adoo gobolka Mudug ka yimid laba u kala qaybiso, kala qaado, na kala gado. Anigana aad itiraado xaq baad u leedahay inaad go'do walaal, meeshaad doonta aad, laakiin kan Warsangeli ma go'i karo. Way sharcigaa kan Warsangeli anigaad igu qaban weyday oo aad igu soo celin weydaad kan Warsangeli ku celinaysaa xagee ka keen?
Okay, aan kaaga jawaabaya. Aniga oo Mudug ka imid oo Cumar Maxamuuda baa dagaalkii 2010-kii bishii lixaad ka dhacay gobolka Sanaag ka dhacay.
Reer badan baa Degma Jiriiban sheegay inaad tuula Jiriiban.
Okay, Axmedow, wax yar. Aniga aabahay
Kabtan inaad tuula Jiriiban dheh, inaad Mudug reer badan baa degay.
Okay, Mudug baan
Dhimale inaad uba daaba dhimale oo ashagta doona u daaba inaad dhimale.
Hadalka jara. Aniga oo Mudug ka imid oo Mudug salkeeda jooga, dagaalkii 2010-kii bishii lixaad ka dhacay Galgala oo looga xoreynayay Al-Shabaabka baa abkay weliba adeerkay aan dadka ugu jeclaa iyo walaalahay ku dhinteen. Mudug bayna ka yimaadeen, qori ka soo qaateen, ama Puntland bay ahaayeen, ciidan Mudug laga keenay bay ahaayeen.
Walaalow, ha oran adigoo Mudug ka yimid ba aniga halkaan igu baalkeenaysaa dhiigga aniga shalay iga baxay.
Dee taasi waa tolnimo. Eeg, warheedhe, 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 inaadeer, eeg, galay galay, may, no, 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 ikaadi, war hagar maana muudgal. Eeg, galay, galay, joog, aan ku qabto, aan ku qabto. Inaadeer, today aan kula hadlayba wiilal Warsangeliya baa maanta gobolka Mudug jooga. Today aan kula hadlay wiilal Warsangeliya baa ku kala celinaya. Eeg, dhegeysa, galnima ka dhigan galgalaanta waa qori la tagay. Eeg, waxaad eeg, today aan kula hadlaya guri gobolka Mudug, inaad ikaadi, galay, eeg, waxaan kaas dooda meesha leedahay mari. Today aan kula hadlaya, caawa aan kula hadlay, wiilal Warsangeliya gobolka Mudug jooga, dad reer Mudug waslaynayana ku kala dhex jiro, badbaadinaya. Galgalayna ka yimaadeen, galgalada aad sheegaysa ka yimaadeen, gobolka Mudug bay caawa dad ku badbaadinaya. Marka taasu dood kuu noqon maysa. Abaal sheeg inaad libshe, abaal sheegashada jooji.
Wiilka la yiraahdo Fadxanaano oo maanta meesha la ku dhex jira, ruux baa la yiraahdo, ruux oo maran meesha tahay ku dhex jira dadka iskaleynaya, iyo wiilka aniga aan ku leeyahay dagaalkan ku jira, anigu wallahi ku jiray billahi dagaalkii, weliba anoo ganacsatada inta qoriga qaato waan galay. Wiilka dagaalka ku jira Galgale ka dhimanayay, labadaba magac Puntlandnimo u dhimanayeen. Dalkan okaadi marka dalkan.
Khayraad baa laga guranaya, u sheeg.
Darwiishow.
Khayraad beriga laga guranaya.
Weydiiyo malaamiga difaacaysa.
Maya, Galgala beriga macdan baa laga guranaya inaad Galgala waa berigaase.
Iikaadi.
Tan tan labaad oo kale ma isu
Su'aalahayga iikaadi, no, no, iikaadi, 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 no, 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 iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Ceerigaaba weydiiyey,
Su'aaluhu rabaa inuu ka fakado ninkan, ma fahansanidin su'aalaha aan weydiiyey ee aan ee juqraafiyadda siyaasadeed buu rabaa inuu ka fakado, meel kaluu rabaa inuu motoorka inoo saaro iyo Galgala iyo meelaynaan garanayn iyo hawlo kale. Inaad ka soo noqo, waxaa waxba inaad libsheegashada ku tari mayso. Meel baynu ku wada dhimanay, Mudug baynu ku wada dhimanay, meel baynu ku wada dhimanay. Intaad ka soo noqoto aragtida aad nagu kala gad, eeg, waxaan kaa rabaa bal qodobada si waxaan eegalaydho. Gobolka Mudug baad ka degmadii waxaa joogtaa Jiriiban. Aniga iyo Kayre caawa laba nin oo Harti Waqooyi baana, Isaaq baa challenge nagala dhexeeya oo aanu sahaynaayo, siyaasad iyo deegaan iyo dad ba isku haynaa. Aragtida aad ku keentay inadeerow wiilkaaga Siciid Harti oo xaq baad u leedahay meeshaad doonto mar, laakiin wiilka Warsangeli kuma raaci karo. Sharciga kuu baneeyey ama aad aragtidaa ku keentay xaggee ka keentay? Ilan waxbaynu wada qorannay, wixiina waynu ku kala tagnay.
Haddaan hadlo, hadalkii iga sugta oo iga dhameeya su'aalihii waan kaaga jawaabaya baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi gobolkan Sanaag la yidhaahdo annagu ma sheeganayno oo Puntland ahaan yani uma sheeganayno. Puntland ayagaa sheeganaya, nagana leh, difaacday dhulkiina waa dhulka Puntland. Waxaad sheegtaa meel degmada oo ka mid tahay oo SSC haysto ama ay difaacday, horey u difaacday, ii sheeg. Waa kugu maanta waxaa kaloo ku jira ismadu hadalka waxaa tiri ismadu. Walaalow, ismadu waa marjaca ugu sarreeya Puntland iyo Soomaaliyaba. Marjac la noqo dadkan la yidhahdo goboladan waqooyi iyo maxaa la yidhahdaa bari dega, ama se dadkan Puntland iyo waqooyi dega.
Maxaa iikaadi bal iikaadi.
Su'aal khatar weydiisay, ninkii su'aali waa ka boodayay.
Iikaadi. Maya, hal su'aal halkaan kugu celi, halkaan ku yar celi. Maxaa tiri gobolka Sanaag meel? Iikaadi, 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 gallayr, halkaa jilci. Gobolka Sanaag caawa SSC saad u dhigtay adigu, saad doonto, saad jecesha u dhig. SSC ma joogto caawa miyaa tihi? Laakiin Puntland baa joogto miyaa tihi?
Degma ay SSC haysto ma ogaano, hadda ii sheegi karo, ii sheegi.
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya. Adiguna wiil Majeerteenaa tahay, anna wiil Dhulbahantaa baan ahay. Adoo wiil Majeerteena miyaad Sanaag caawa joog? Inaad rikaadi, inaad rikaadi, Puntland xaggay dhig. Wiilal Siciid, wiilal Maxamuud Hartiya baa iskale deegaankaad sheegayso, iyagaana jooga. Aniguna ma jooga, adiguna ma joogtide. Waxaad ku sheeganaysaad leedahay, aad ka sheeganaysa maxay yihiin? Yaa jooga? Waxaan iyaga ahayn baa jooga?
Hadda waxa weeye Okay, waxa weeye dee walaale, ayagoo xorriyaddooda iyo masiirkooda ay u noqdeen Puntland, kamana ay bixin.
Maadaa jooga?
Adigu waa ka baxday, waxaa tiri anigu Puntland waa daday walaal, hadalka aan kala dhamayno. Waxaa tiri anigu Puntland waa ka baxay, maamul baana samaystay, khayr Allah siiyo, difaacaas iyo Isaaq baan ishaynaa, khayr baan kuu soo jeednaa, garab iyo gaashaan wixii aan awoodnay waa ku garab istaagnay. Anigu Puntland waxa la yidhahdo ma rabaa tiri, waa ka baxay. Waxaan idhi maamulkaas maamul barkaysan Ilaahay ka dhigo, aan garab istaagno. Gooni istaaga Dhulbahanta waa rabnay, degmo iyo barkooday wateen, sida Galmudug bay wateen, laakiin
Ayaga isma hayaan miya? Warsangeli Isaaq isma hayaan miya?
Waxaa shalay ka cararaysay
Dee maya, weli kala gadki baad wadaa. Eeg walaal, hana kala gadine. Eeg, fiiri, hana kala gadin. Wiilka Warsangeli Isaaq isma hayaan miya asaga? Yaa kugu yidhi isma hayaan?
War Warsangeli xataa haddii qabiil waa ku simanaa, soo ma?
War baliikaadi, eeg, inaad baliikaadi, eeg. Waxaad aniga hadda waxaad tiri adigu Isaaq baad haysaan, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdo, halkaa marto, waad ii ogolaatay, waaye ma xuma. Yaa kugu yidhi wiilkan Warsangeli Isaaq isma hayaan? Yaa ku yidhi oo deegaan iyo dad iyo dalba isuma hayaan? Yaa ku yidhi?
Dagaal asli oo sida hadda ka dhacay, wax Laascaana ka dhacay oo kale kama dhicin. Marka runta laga hadlo, Warsangelina way jiraan, waa inay kala qaybsan yihiin oo qaybna Puntland raacsan tahay, qaybna raacsan tahay Somaliland raacsan tahay. Waxaan rabaa walaal hadalka inaan kala helno, dooda kala helno, qof mar dooda loo daaya, qof mar dooda loo daaya.
Galayrow yara kaadi.
Haddii dalkan Ilaahay kuu dhashay maanta dhegeyso.
Arrintan geopoliticalka
Haddii maanta dal aad maal gashatay oo maamulkaa ka mid ah oo ismadoodii iyo dhulkoodii oo dhan calanka Puntland ka taagan yahay, calanka Puntland ka taagan yahay, maanta lagugu yimaado, miyaada tiraahdaa waa gardarra Cada weeye reer Puntland aan gardarra Meesha aad ujeedid oo Puntland ka mid ah oo gobol dhana oo calankooda ka taagan yahay oo maamulkooda ka shaqeynayo oo ismadoodii iyo masiirkoodii oo dhan yiraahdeen Puntland baa ka mid nahay, oo meel looga saaraan lahayn, oo garaad Jaamac oo garaadka guud ee Dhulbahanta.
Maal gashatay kulaha. Adaa maal gashaday.
Dhulkaad maalgashi maxaad uga jeedaa, walaal? Maalgashi maxaad uga jeedaa?
Maalgashi waxa weeye dhul la geliyey wax walba oo loo sameeyey, caafimaadkii oo loo sameeyey, waxbarashadii oo laamiga loo sameeyey, wax walba loo sameeyey weeye.
Inaad balikaad, Axmed ikaadi, Axmed ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ma ii sheegi kartaa inaad balikaadi, ikaadi, inaad ikaadi? Waxaan kaa rabaa inaad maya Gallayr istaji, inaad waxaan kaa rabaa, Gallaydhow, bal waxaad noo sheegtaa isbitaallo iyo goobo waxbarasho iyo jaamacado iyo maalgashiga bal Puntland ay ka samaysay deegaanka sheegayso leedahay dhulaan maalgashanay. Bal wax nooga tilmaam hal iyo labo. Xaggee laga dhisay? Ma Dhahar, ma Baran, ma Hadaaftimo? Xaggee laga dhisay?
Haddeer.
Inaad bal Khayro ikaadi, ikaadi, may Khayro, waxaan rabnaa maalgashiga inuu noo sheego meesha aad maalgashiga ku samayseen ee gobolka Sanaag ka tirsan ama Highland ka tirsan ee wax laga dhisay ee isbitaallada, jaamacadaha, iskoolada, ganacsiga, horumarka, biyaha, korontada, wax xaggee inaad meeshaas bal noo sheeg, hal magaalo nooga sheeg.
Okay, makuu sheegaa, ma idiinaysaa?
Ha, waan kuu daynaya. War bal ka soo bixina muudka, bal noo sheeg inaad noo tiri.
Okay, saami qaybsiga waxbarashada 36% bay qaadataa gobolka Sanaag, 36% buu qaataa. Sanad la qaybiye uusan qaadan ma jiro. Saami qaybsiga caafimaadka haddeer 19% bay qaadatay, sanad aysan qaadanna ma jiro. Madaaristii iyo caafimaadkii iyo isbitaalkii oo mar walba la maalgeliyo iyo MCH-yadii iyo wax aan la maalgelin Puntland.
Xaggee laga dhisay MCH-yada iyo isbitaallada? Xaggee laga dhisay? Maya, ikaadi, eeg, eeg, no, inaad riga maya Gallaydh dee, eeg, wareedha Gallaydh, eeg, wareedha balikaadi, inaad ha qaylin, inaad eeg, inaad wareedha, inaad ikaadi, eeg, maya, ikaadi, ha qaylin, inaad isdeji, ha qaylin. Su'aalaha si wacan uga jawaab. Isbitaallada iyo MCH-yada iyo waxaan dhismahan ma Baran baa laga dhisay, ma Hadaaftimaa laga dhisay? Mashruuca goormaa la maalgeliyey? Taariikhdu imisadii bay ahayd? Xaggee laga dhisay? Hay-adee maalgelisay? Bal noo sheeg, sheeg. Wax qaybsigan iyo waxaan ii kaadiyo waxbay qaateen iyo waxaan ii kaadiyo taa waan isla ognahay, dhib male, waxaan doonta ha ahaatee.
Walaale, aniga gobolka ma joogo, laakiin meesha lagu qaybinayaan joogaa. Gobolka anigu ma joogo, kuma oranayo. Waxa laga soo qaaday anigu ormayo.
Meesha lagu
Meesha ka baqayaan. Dabcan haddaadan liminta, waxaa leeyahay liminta daarood lahaa maxaa atbaaci unsis. Dabcan haddaydan liminta qarinayn, Hawiyeba reer Mudug lama dega, niman Aadan Mahadiyo Cabdi Ciise la dega. Aadan Mahad baana 40 magaalo ka qabsaday oo ay faraha ka qaadeen say ula dirirayeen. Mar runta laga hadlo, yaan ka leexleexan. Maanta haddii 1 mitir oo reer Mudug leeyahay ama Cumar Axmed leeyahay laga haysto, annagoo dhanna sharaf dhac nagu lahaan lahayd, ayagana sharaf dhac ku ahaan lahayd. Bal iska daaya magaalooyin waaweyn oo hadda ninka yidhahdo Daahir Cali uu sheego baa laga haystaa, waana xaqiiqa. Wadadan Garacad iyo Gaalkacyo lagu sheegayo kulli ayaa deganaa, waxaan godad iyo gacman falay kulli ayaa deganaa, waa laga jafay. Marka runta laga hadlo, cid kale kama jafin. Cumar Maxamuudna ma tegin, Cumar Maxamuudna Mudug ma dego. Cumar Maxamuud Mudug waxaa ka dega niman reer Mahad la yihahdo Cabdi Ciise waa Mudug ba ka dega. Waxa lagu sheegay dariska la'aan nimanka waa ayaga. Reer Qalf Ciid bay degaan, jinni mid walba qolada Nugaal Burtulay degtaa. Yani Cumar Maxamuud halkaa ma dego. Liminta marka waxaan jeclaan lahaa inaa idinkoo eedaynaya Cumar Maxamuud haddana limintooda siisaanoo tirahdaan wallahi waa dad nasabo, xuduudoodii way xirteenoo ilaa iyo 90-kii hal tilaabo qof usoo qaaday ma jiraan, oo aad tirahdaan wareer waa ku mahadsantihiin taas inaa xuduudiina xirteenoo maanta hogada bacyaada taagnayne. Tii duulaankii weynaa Caydiid haddii aad lagu garab istaagay waa sax, jirteen oo dhan baa meesha isugu yimid tii duulaankii Caydiid. Halkaa iga dhig, ma rabo inaan kusii fogaado. Mudug waxaan leeyahay marka haddii la kala goosto oo Puntland ay kala go'do, saad ii muuqatay Puntland baa labadiina kasoo horjeedaan, gabadhuna waa dish, adiguna Warsangeli baa tahay. Waxa ii muuqata reer Mudug maanta marka runta laga hadlo, dadka danta xaqiiqada runta taabaca oo aysan Puntland wax u dhisin, ayaga wax dhista, dekan intay dhisteen haddana airport wada inay dhisaan. Waxaa jira ganacsato keliya oo reer Mudug marka xaqada laga hadlo, yaan kala leexan. Ganacsatada reer Bari waxaa laga laayahay magaalada koronta xunta ka saara. Ganacsatada reer Nugaaleed yaa inkastoo reer Nugaaleed ganacsato badan ba lahayn. Marka runta laga hadlo, gabadhan waxay tiri Puntland boose Oromay ka yihiin, boose Oromo kalina dishuna Gaalkacyo waa degan yihiin oo Siciid Mareera wuxuu ku leeyahay bakhaarada waaweyn, isbarasasha waaweyn madax buu ka yahay, asagaa iskale. Boosena Cumar Axmed Oromo kama ahane, ayaa iskaleho. Guddiga ganacsigana ayaga weeye. 38 shirkadood Puntland ka diiwaangashanna dhowr 20 bay iyagu leeyihiin, gaar u leeyihiin. Ma maqal run gabadha amida ku taabanaya, ma maqal weligeed shirkad leeyahay dishaale waxaa Maasuur Macruuf yani lagu leeyahay, Shell lagu leeyahay, OPEC, Alfad waxa lagu leeyahay, kulli Cumar Axmed baa iskale. Ayagaana reer barigu dan ku qabo ganacsadaha canshuur ka qaada. Mar runta laga hadlo, anigu dan kuma qado, anigoo xaribnay Ay bari geeyeen inay Mudug keeyaan oo dekedaa kala wareegaan oo dekedaa kala wareegaan. Laakiin ayaga qolada bari joogta ayagaa dan ku qabta shirkadaha faraha badan oo Cumar Xamuud ku wata, ayagaa dan ku qabta oo anagu dan kuma qabno. Marka runta laga hadlo, meesha dhisayaan iyo dhismayaasha dhisayaan, dabaqyada dhisayaanna, dawaan waxay ka dhisayaan waa boose iyo waxay sii magaaleynayaan. Halka markaan gabadha hadalkeeda uga haro ay tiri Oromay ka yihiin, Oromay ka yihiin, caawa nagu baxda qoftaan, Oromay ka yihiin, taas aan uga jawaabaya. Tan kale, ninkan waxaad sheegatay inaad tahay meesha la yihahdo qoladan Waqooyi Bari inaad tahay baa sheegatay. Waqooyi Bari waa maamul aan walaalnahay, dad ehelanahay. Awal heshiis baan ahayn, heshiis baan ku ahayn difaac ah in la difaaco, laakiin waxaa laisku dhacay maalintii Waqooyi Bari laga soo dhaadhiciyey inay Puntland qayb ka mid a sheegato, ayadoo aan ognahay Warsangeli isimkoodii Dubays iyo kii Cumar iyo kii guud inuu kulli kasoo horjeestay oo yiri: "Annagu maamul baan nahay, mana nihin dad looga taliya afar qof inta la qaato la kacaysta ma nihin, maamul baana ka tirsannahay. Go-aanka haddaa annaga naga rabtaan sharaf, annaga noo imaado, annaga nala."